Jibriil iyo Suldaan Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, Suldaan iyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Hadduu Allah u diro ogolaado, waxaynu geli doonaa qaybihii muhiimka ahaa ee barnaamijka maanta, insha Allah. Waxay noo dhigi doonaa iyaguna isbarashadii tolka iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo maarata madax dhaqameedkeena, hadduu Ilahay yidhaahdo. Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeriye ayaa gabadha doonaya, walaalkeed Nasra. Waxaynu ka dooni doonaa, insha Allah, oo laga doonayaa waa Suldaan Cabdiweli Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mubarak Sheekh Jibriil, oo dabcan noqonaya gabadha walaalkeed. Halkaas ayaa kusoo dhaweyn doonaa, insha Allah. Waxay wada socon doonaa meherka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore, odayaasha iyo dhalinyarada iyo salaadiinta iyo culimada iyo labada reer ee xididaya, madaxdooda dhaqanka iyo adoorkoodii halkan uu fadhiyo, iyo dhalinyarada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka Ilaahay aynu mahadnaqaynaa, Ilaaha ina abuuray, ummad islaama inaga dhigay, nicmatul iimaan ina siiyey, amniga inagu manaystay, nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey. Allahaasaynu u mahadnaqaynaa. Allahuma sidnaa walaa tanqusna. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa labada waalid ee halkan inagu marti qaaday maanta xafladan Nasra iyo Cabdilqaadir meherkooda uu ka dhacayo ee intaynaasoo dhan ku casumayna, waa u mahad celinaya. Runtii waa xaflad ballaaran weeye. Qoys islaama baynu ku dhisaynaa oo kusoo biiraya qoysaska islaamka ahaa ee hore u jiray. Inaguna dhammaanteen mashhuud baynu ka nahay. Farxadna way noo tahay inaynu la wadaagno maanta farxadda. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade oo dhinacan bidixdeeda fadhiya oo doonistana lahaa, inankana adeerkii ah, abtinimo iyo saaxiibtinimo iyo wax badan aan wadaagna awgeed buu iigu sharfay. Markaa wuu uga mahad celinayaa. Suldaan Cabdiweli Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mubaarak Sheekh Jibriilna waa u mahad celinaynaa, oo maanta isaguna qoyska aan u geedi fadhina ee inantu ay kasoo jeeda ah. Waxaa laga yaabaa dadku, dad badan oo dhalinyaro ah ama culimada badan inaa siyaabo badan reeraha aanay u fahamsanayn. Mar haddii aynu arrinteedu ay guurun tahay oo laba reer oo xididaya ay yihiin, in carabka lagu dhuftaa waa muhiim weeye. Qoladeeda halkan sii joogtay reer Hargeysa waa dhannahay, oo abtigay Ugaas Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Magan baa halkaa isla fadhiya, Sheekh Maxamed Owsuufo isna abtigayabaa fadhiya, ehel badan iyo qaraabo kale ayaa iyaguna fadhiya oo dhinaca waliba ka yimid. Marka aan kusoo daadego teenii kale ee daneed, reerka maanta beelaha iskuul guud ahaan, ama reer Awruux baan idhaahdo ama Cabdiraxmaan baan idhaahdo amaan hoos gudo reer Gule Jaamac aan idhaahdee, reerka la idhaah reer Faarax Balaar Madoobe iyo Bowradeeyaba dhaliyo dhasheed bay ahaan reerka kale ee maanta geedfadhiisiga loo yahay. Inankuna sandaladuu kasoo jeedaayo Suldaan Cabdiraxmaan Badeede waa adeer baa uu yahay, ehelka weeye, waalidkii weeye. Xagga kale markaan u gudbo ee beelaha direedan hoos uga dego, ee aan xiribtiro imaado, ee weliba hoos uga sii dego, ee Biyomaal idhaahdo, ee beelaha Gaadsan ama Sheekh Cabdiraxmaan aan idhaahdo, Reesame iyo Tagaaleenba iyaguna dhaliyo dhasheed baynu nahay. Ummad saas sugu wada baynu nahay oo gogol qura ku wada fadhida. Marka aan hadalka soo ururiyo, kelmadii doonistii ee laygu sharfay unbaan u baxayaa. Idinkoo mar labaad iyo masaxaad waa dhammaantiin baan u mahadnaqayo xafladan aynu ku kulannay. Suldaan Cabdiweli Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mubaarak Sheekh Jibriilow, inagoo isooyanayno sidaa isu garanaynaa, waxaanu maanta idinka fadhinaa inanta la yidhaahdo Nasra Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mubaarak Sheekh Jibriil. Marwadaasaanu maanta idinka fadhinaa oo aanu u doonayno Cabdilqaadir Maxamed Xasan Axmed Cilmi Xuseen Faarax Liibaan Salaan inaad na siisaan, meherkiina noogu dartaan, ducadana raacisaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka xafladda sharafta leh ee maamuuska leh ee la soo warmayey waan hambalyeynayaa. Dadka ka soo qaybgalay ee ajiibay kuyeeristii dadka Ama xafladda loogu yeedhay ajiibayna waan u mahadcelinayaa. Dhammaan mudanayaasha meesha fadhiya, darajaadka ay kala leeyihiin iyagoo kala sita, hadday salaadiin tahay, ugaasyo, culamaauddiin, aqoon-yahano, madax dhaqameed kale, dhammaan aad baan u salaamantahay. Salaan kadib, markaan kusoo dhawaado munaasabada, suldaanku waxba kale u tegey, waxba kale u tegey, awal iyo aakhir isagaa maray. Hadday sheegsheegista beelaha tahay, hadday waxsoo ahaanshaha tahay, hadday waxwadaagii hore iyo walaalnimadii tahay, hadday munaasabadda soo jireenka iyo sharafta ay mudan tahay munaasabadan oo kale, intaba isagaa suldaanka horta dhameeyey. Waxaa kaloo ku darsanaya anigu keliya, ma aha xafladii ugu horreysay isugu imanay ee wadaagnay beeshan Abaskuul dhammaan. Ma aha muxuu ahaa guurkii ugu horreeyey, ma aha siduu suldaanku u sheegay, waa soo jireen. Kuwo badan oo kuwo dadba badanna way ka dambayn doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagoo taa ku tala gashan, ehelnimadeeda ku tala gashan, su-aasha sharafta leh ee geed fadhiisiga inanta ah waa idinka guddoomay, laakiin dhaqanka wuxuu waxyar sheegayaa, anagoo dhaqankii raacaya, wuxuu sheegayaa gabadha walaalkeed, inanta walaalkeed ma jawaabe, jifada ayaa jawaabta. Sidaa daraaddeed waxaan u wakiilanayaa Cabdiraxmaan Sheekh Cali Sahal.
وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa martida dhinac walba leh ee sharafta leh ee fadhida beesha ee isugu jirta dhaqan iyo madax iyo culimada kuna sii jirta. Runtii markaan idhaahdo, sida weriyuhu sheegay, qolada martida noo ee Jijiga ka timid waa qabiil iyo dowlad iskuwada, sidoo xaadiyo way ka culus yihiin martiyadii hore ee la fadhiyi jiray. Title walba oo lagu fadhiyo meesha waxaan ku salaamayaa titlekiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan hoos uga daadego hadalkii, waxba imay hambaynin, way dhameeyeen salaadiintii. Bes waan ka hadlayna, hadal kale kama daboolo kartid kabtan dambowna mooyaane, laakiin waxaan u tegayaa ujeedadii oo ahayd nuxurkii hoose aynu xafladda sharafta la isugu nigay. Aan hoos ugu tegayaa. Ma filayo waftiga sidaa u culise malaa hadday hor dhici jirtay weydiisigu inay dhacdo roobku haynooda ayaan ku soo noqonayo, waanu ka noqonay, ma dhacayso. Waxaan filayaa jawaabteedu inay noqonayso haa, jawaabteedu inay noqonayso. Anigoo ku hadlaya magaca reerka, sida suldaanku ii wakiishay, gabadha la yidhaahdo Nasra Sheekh Cabdiraxmaan oo Mubaarag oo Jibriil oo aad naga codsateen oo na weydiisateen oo u doonaysaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, sida dhaqanka soo jireenku ahaa, waanu idin.
Sheekha iyo ehelka kale iyo asxaabta mar labaad iyo mar saxaabka waa mahadnaqayaa. Waa tii aynu isku lahayn ee gaan iyo gurbiga dhex mari jiray. Marka aan ku dhawaaqo ducadii tolka ayaanu halkan ku haynaa oo ah 10 milyan oo shilin oo Somaliland shilina oo gabaatiya. Xagga yararka dee horena gacanteena waa isu gaadhay, geel fara badanna reer Faarax waa leeyihiin. Dee Minnesota iyo Minneapolisna ciidagama badno, qarash badan oo waa soo socdaa. Waxaan rajeynayaa inaad meherka noo raacin doontaan, ducadana ku dari doontaan.
Waxaan filayaa jawaabtaysa inay tahay waanu idin raacinay meherkii.
Waxaan ku guuriyey, kugu nikaaxiyey iyadoo aabbahay iisoo wakaashay, aabbaheed iisoo wakaashay, Nasra Cabdiraxmaan Mubaarak, meherkeeduna waa 300 oo garam dahab.
Waan aqbalay nikaaxeeda reer Nasra.
زوجتك بوكالة أبي نصر، أختي نصر عبد الرحمن شيخ مبارك، ومهرها 300 دولار من الذهب. طبعا إذا قلنا الذهب، الذهب رقم 21 طبعا سعودي كذا.
قبلت نكاح تزويجها زوجا من
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.
وبركاته. Salaan kadib,
Howluhu way noo dhammaadeen, si khayr bay noogu dhammaadeen. Ducadii baan carabka marin doonaa. Ilaahay waxaynu baryaynaa labada carruura in Ilaahay wax baraka leh ku kulmiyo, inuu wax barakada kulmiyo, owlaad barakale oo dalka iyo diintii dadkaba ku dartana kala siiyo. Labada reerna ismahadiyaan, ismahadiyaan. Inteena qoyska islaamka ah ee qoysaska islaamka ah ku soo biiray, ka soo qayb gashayna, Ilaahay ajri waafiya Allah inaga siiyo, Allah inaga siiyo, iyo mahad Allah inaga siiyo. Sidaa iyo khayr iyo ducaa. Alfaatixa.
Kaftan kaftan badan wuu noo dambaynayaa iyo isbarashaduba. Sidaa suldaanku sheegay, waxaa isu yimid marka dhaqanka la eego laba reer oo lagu tilmaami karayo dhinac walba dayax iyo qorax. Dayax iyo qoraxna marka dib lagu mataalay waa uu arrin culiskiisa iyo wanaaggiisa leh. Waxaan filayaa labadan reer inaanay isugu horreynin arrin sidan oo kale isugu yimaadaan marka.
Ama maanta laga dhigay lamaanaha iyo qoyska laga dhigay waa Nasra Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mubaarak iyo Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Anigu waxaan ahay labada qoysba, waxaan noqon karaa aqoontooda iyo xiriirkooda berish baan noqon karaa. Doctor Khaliil ugu horreeyey ayaa muddo 6 sano ah aan jaamacadooda joognay. Reer Sheekh Mubaarak aad baan u aqaanaa, Jigjigana waan u naqaanaa, dibadiiyo Norway oo joogayna qaar reer Sheekh Mubaarak waa ku naqaanay. Sacuudi Carabiyana jaamacad baan wadahay reer Sheekh Mubaarak oo uu soo la joogo. Qoyska Cabdiqaadir ka soo jeedo isaguna wuxuu ku taagan yahay sugaalada waxa la yidhaahdo ee macaadinta dadka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, gobonimada iyo caqliga ayuu ka soo jeedaa. Waa suldaanka qoyskiisa. Suldaanku waa suldaankii guud, isaguna waa farcii qoyskaas. Waa Cilmi Xuseen oo kolley Suldaan Maxamed suldaanka guud ee labada daamood baa la karo xuduudda lahayn. Suldaan Maxamed ayaa aad u haya taariikhdeeda. Aan waxaan odhanayaa markaan ka tago hambalyada iyo ducada aan u wado, baaraka Allahu lakuma wa baarak calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr. Intaas waa hambalyo ay wada leeyihiin caruus iyo caruusadu. Aqoonta labada qoys u leeyahay